الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay xuruuful macaani oo lasoo tilmaamay, maadaama ay ka mid tahay kelimaadka nusuusta ku soo aroora macaanideeda in la fahmo in loo baahan yahay. Dilaalaatul alfaadka ayay marka ka mid tahay. Wathaani cashara xataa, nooca 12aad xataa weeyaan, liintihaa'i alghaayati ghaaliban, sida badan waxay u sugnaataa intihaa'u alghaaya, ghaayada dhammaashaheeda. Wa hiya xiinaidin, iyaduna markaa intihaa'u lghaaya ay tusinayso, imaa jaaratun lismin sariix, imaa inay tahay mid jaraysa isim sariixa oo xarfu jar ay tahay, naxwu salaamun hiya xataa matlaci alfajri oo kale weeyaan. Xataa matlaci alfajri, xataa marka waa jaaratun lismin sariix. Aw mucawalin min can walficli, ama inay tahay mid jaraysa isim laga ta'wiilinayo an iyo ficilka ka dambeeya, naxwu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Xataa yarjica ilayna Muusa, yarjica waa ficil, an meesha ku qadaran ayaana lagu nasbiyey. Xataa marka anta iyo ficilka ka dambeeya isimka laga soo dhalaalinayo ayay jaraysaa, ay ilaa rujuucihi ayay marka macnuhu noqonaya. Wa imaa caatifatun, ama inay noqoto intihaa'u lghaaya markay faa'iideynayso. Wa imaa caatifatun, mid cadfaysa, lirafiicin mid sarreeya, aw danii'in ama mid hooseeya, ayay mid ka horreeya oo ka duwan ku cadfaysa, naxwu maata annaasu xata alambiyaa'u, dadkii waa dhinteen xataa ambiyadii. Alambiyaa rafiic weeye, dadkii iyaga ka sarreeya, cadfu rafiicin calaa gayrihi weye. Waqadima alxujaaju xata almushaatu, xujaydii way yimaadeen xataa kuwii lugaynayay. Almushaatu kuwa gaadiidka saaran baa ka sarreeya, cadfu danii'in calaa gayrihi saas buu ka rabaa. Wa ima ibtidaa'iyatun, ama inay noqoto ibtidaa'iya, bian yusta'nafa bacdaha jumlatun, waa iyada kadib jumlo in la bilaabo. Jumladaasi ima ismiyatun, imaa jumlo ismiya inay noqoto, naxwu famaa zaalat alqatla tamuju dimaa'aha bidijlata xataa maa'u dijlata ashkalu. Famaa zaalat alqatla, kuwii la dilay kama zuulin, tamuju dimaa'aha dhiiggooda inay shubayaan, bidijlata ay ku shubayaan, xataa maa'u dijlata ashkalu, ilaa biyihii Dijla ay yihiin kuwa isbedelay. Marka xataa waxaa ka dambeeya hadda jumla ismiya, ibtidaa unbay faa'iideynaysaa, isti'naaf. Aw ficliyatun, ama jumladaasoo ficliya, naxwu marida fulaanun xataa laa yarjuunahu, hebel wuu jiraday ilaa aanayba rajaynaynin dadka oo rajo aysan ka qabin. Laa yarjuunahu marka jumlo ficliya oo xataa ka dambaysa weeyaan. Walilistithnaa'i naadiran liintihaa'i alghaayati ghaaliban. Walilistithnaa'i naadiran, istithnaa bay u sugnaataa oo faa'iidaysaa si naadir ah, naxwu laysa alcataa'u min alfuduuli samaaxatan. Laysa alcataa'u, siismadu ma ahaanin, min alfuduuli waxyaalaha dheeriga.
Wax laga siiyo qofka baahan, samaaxatan deeqsinimo ma aha, xataa tajuuda ilaa aad deeqdo bixiso maalka, wamaa ladayka qaliilu. Xataa tajuuda, ilaa an tajuuda wey, ilaa inaad bixiso maahane hantidii, wamaa ladayka qaliilu, waxa agtaada iyagoo ay yar yihiin, ay ilaa an tajuuda. Wa huwa istithnaa'un munqaticun, istithnaa munqatica weeyaanoo muttasil maaha. Waxa ka dambeeya waxaa ka horeeya isku jinsi maaha. Ilaa an tajuuda, juudkii in la sugaa ka dambaysa, yacni deeqsinimadii in la sugo, waxa ka horeeyana waa in la nafiyo. Walitacliili bay u sugnaataa xataa, naxwu aslim xataa tadkhula aljanna, islaam si aad jannada u gasho, ay litadkhulahaa. Wathaalitha cashara ruba, nooca 13aad ruba weeyaan. Xarfun waa xaraf fil asaxi. Litakhiiri badin bay u sugnaataa, naxwu rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, waxaa badan kuwii gaaloobay inay jeclaystaan, low kaanuu muslimiin, muslimiin inay ahaan lahaayeen. Id yakhuru minhum tamanii daalika, arrinkaa jeclaysigiisa ayaa xaggooda ka badanaya yowma alqiyaama, idaa caayanuu markay arkaan xaalahum wa xaala almuslimiin, iyaga xaalkooda iyo xaalka muslimiinta. Walitaqliili bay u sugnaataa oo faa'iidaysaa yarayn, ka qowlihi gabyaaga hadalkiisaoo kale uu yidhi: alaa ruba mawluudin, badanaa mid la dhalayo, walaysa lahu abun, aabba aan lahayn. Mid la dhalayo aabba aan lahayn, Nabi Ciise buu ula jeeda. Wadii waladin, mid ilmalaho, lam yaldahu abawaani, laba aabba aysan dhalin, waa Aadam calayhi salaam. Araada Ciisa wa Aadama calayhima asalaam. Alaa ruba yara wey marka, badana maaha. Alaa ruba mawluudin, mid la dhalay yara, walaysa lahu abun, aabbana aan lahayn. Wadii waladin, mid ilma u saaxiiboo, lam yaldahu abawaani, laba aabbe, laba waalid aysan dhalin. Wakhtaara bnu Maalikin ana wuruudaha litakhiiri akharu. Ibnu Maalik wuxuu doortay ruba takhiirka inay u soo aroortaa inay badan tahay oo taqliilku u yaryahay. Walaa takhtasu biaxadihimaa, labada midkood kuma khaas noqoto fil asaxi. Taqliil iyo takhiir labadaba way faa'iidaysaa. Waaraabica cashara, nooca 14aad, calaa weeyaan. Al asaxu wuxuu yahay qowlka raajixa ah annahaa qad taridu, iyadu inay soo aroorto kelimadda calaa la yidhaahdo, biqilatin, yaraan la jirkeed inay u soo aroorto, isman, isim ahaan, isimkoo bimacnaa fowqa, fowqa la macno ah, bian tadkhula calayha min. Markaa isim ahaanta ay u soo aroorayso waa min inay gasho oo xarfu jar ah baa ka hormaraysa. Naxwu nasaltu min cala albeyti, nasaltu waan degay, min cala albeyti ay min fowqihi, guriga dushiisa ayaan ka soo degay. Marka min waa xarfu jarin, calaana waa ismun majruurun, isim weeyaan hadda, bimacnaa fowqan ayuu faa'iideynayaa. Wa taridu bikatratin, badnaashana way soo aroortaa, xarfan, xaraf ahaan bay u soo aroortaa. Sidaas baa badan calaa inay xaraf tahay. Markaasna waxay faa'iideynaysaa oo u sugan tahay lilculuwi, sarrayn, xisan, xisi ahaan sarrayntaasoo u ahaanaysa. Naxwu kullu man calayhaa faanin, kullu man mid walboo calayhaa dhulka dushiisa ah, faanin mid dhammaanayo baaba'aya weeyaan. Marka dhulka dushiisa xisi ahaanba makhluuqaadkii ugu noolaa ayaa laga hadlaya. Aw macnan, ama macno ahaan culuwiga u sugan. Naxwu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarkood baan ka fadli badinay qaarka kale. Xaggii macnaha weeyaan calaadaas hadda culuwiga ay faa'iideynayso.
Walilmusaaxabati la socosho ayay u sugnaataahu faa'iidaysaa, naxwu wa aata almaala calaa xubbihi ay maca xubbihi, maalka inuu bixiyo jacaylkiisii iyadoo la jirta. Walilmujaawasati bay u sugnaataa, naxwu radiitu calayhi ay canhu, can macnihii ama booskii ay geli lahayd ayaa calaa hadda ay ku jirtaa. Walitacliili bay u sugnaataa, naxwu walitukabiru Allaha, Allah inaad weynaysaan oo u takbiirsataan, calaa maa hadaakum ay lihidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Walidarfiyati bay u sugnaataa, naxwu wadakhala almadiinata, Nabi Muuse magaaladii buu galay, calaa xiini khaflatin, fii xiini khaflatin, xilli khaflo gudihiisa buu galay, min ahlihaa ay fii waqti khaflatihim, xilliga khafladooda gudihiisa ayuu galay. Wanaxwu ictakaftu cala almasjidi ay fiihi. Calaa xiini khaflatin waa darfiya zamaaniya, cala almasjidina waa darfiyatun makaaniya. Walilistidraaki bay u sugnaataa haleeshi, naxwu fulaanun yastaxiqu alciqaaba, hebel ciqaab ayuu mudan yahay, lisuu'i ficlihi, ficil xumadiisa darteed, calaa annahu laakiinse isagu laa yay'asu min raxmat illaah, kama quusanayo Allah naxariistiisa, ay laakinahu, laakina macnaheedii bay faa'iideynaysaa. Walitawkiidi bay u sugnaataa, wahiya zaa'idatu, waa midda zaa'idka, ka khabari laa axlifu calaa yamiinin ay yamiinan. Nabigu sal Allahu calay wasalam waa kii laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayrahaa khayran minha ilaa ataytu aladii huwa khayrun wataxallaltuha. Calaa yamiinin marka waa iska ta'kiidu, laa axlifu yamiinan sidaa in la yidhaahdaaba way ansaxaysa. Wa bimacna albaa'i bay faa'iidaysaa, naxwu xaqiiqun calaa anlaa aquula ay bianlaa aquula. Wa bimacnaa min bay faa'iidaysaa u sugnaataa, naxwu ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Ida ktaaluu cala annaasi min annaas, dadka markay ka soo beeganayaan way buuxsanayaan beeggii. Amaa calaa yacluu fa ficlun, naxwu ina fircawna calaa fi lardi, taas ficil weeyaan. Ina fircawna calaa fi lardi, dhulkii buu dhexdiisa ku sara maray. Walacalaa bacduhum calaa bacdin baa ka mida, qaarkood qaarka kale ayay ka sara mari lahaayeen ilaahyo badan haddii ay jiraan. Faqad istakmalat calaa aqsaama alkelima, kelimadda calaa ah waxay dhammaystirantay kelimad qaybihii ay lahaan jirtay, oo isimna way noqotaa sida laguu soo sheegay nasaltu min cala albeyt, xarafna way noqotaa waaba sida badan, ficilna way noqotaa calaa fi lardi iyo calaa bacduhum calaa bacdin, isim iyo ficil iyo xaraf intaba way noqotaa. Waalkhaamisa cashara, nooca 15aad, alfaau alcaatifatu, fa'dii wax cadfaysa weeyaan, litartiibi almacnawiyi waadikriyi, kala hormarintii xagga macnaha iyo xagga sheegidda ayay u sugnaataahu faa'iidaysaa. Walitacqiibi, iyo dabamarid shayga, shay markuu dhaco gadaashiisa iyadoo uusan u dhaxaynin waqti dheer kan kale inuu ka daba yimaad. Fii kulli shayin bixasabihi, shay walbana qadarkiisa ayay tacqiib uga faa'iideynaysaa. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun fa camrun, Zayd baa istaagay, fa camrun, haddana Camar baa istaagay. Tartiib bay ku tusinaysaa, Zayd baa marka hore istaagay, kadib baa Camar istaagay. Tacqiibna waxaa loola jeedaa waqti dheer uma dhaxaynin istaagooda. Idaa acqaba qiyaamuhu, waa marka uu cirbiyo istaaggiisu qiyaama zaydin, Zayd istaaggiisa, oo ciribta isku hayaan. Kaa marka waa in waqti qof kale uu istaagi karo maalan uusan u dhaxayn, kan baa istaagay isla markiina ka kalaa istaagay. Wa dakhaltu albasrata, magaalada Basra ayaan galay, falkuufata, kadibna Kuufa ayaan galay. Tacqiibka ay faa'iideynaysaa macnihiisu wuxuu noqonayaa idaa lam yuqim bilbasrati walaa baynahumaa, magaaladii hore uu galay Basra ahayd hadduusan ku nagaan, Basra iyo Kuufa inta u dhaxaysana uusan ku nagaan, laakiin waxaa laga yaabaa maalin ama ka badanba inuu u socday dhexdooda. Wa tasawaja fulaanun, hebel waa guursaday, fa wulida lahu, waana loo dhalay. Fa wulida lahu, tacqiibka in wax loo dhalay iyo inuu guursaday ah Muddo ayaa u dhaxaysa, laakiin waxaa loola jeedaa idaa lam yakun bayna atasawuji waalwilaada, guurka iyo dhalmada haddii aanay u dhaxayn ilaa muddatu lxamli, muddadii uurka maahan. Marka altacqiibu fii kulli shayin bixasabihi taa weeyaan. Waatartiibu dikriyu, tartiibka kala hormarinta xagga sheegidda ah, an yakuuna maa bacda alfaa'i murataban, waa in fa'da waxa ka dambeeya uu noqdo mid la ratibayo fi dikri, sheegidda gudaheeda ayaa wixii ka horreeya laga ratibaya, duuna almacnaa, macnaha ka sokay, calaa maa qablahaa, fa'da wixii ka horreeya ayaa laga ratibaya. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana tafsiilan lahu, faahfaahin inuu u yahay, naxwu innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran. Inshaa'ii la sheegayay ayaa fajacalnaahunna abkaaran tafsiil ayuu sii waadixinaysaa. Fajacalnaahunna abkaaran fa baa ku jirta. Laba arrin oo kala duwan oo laba waqti oo kala duwan dhacay laga hadli maayo, waa hal arrin oo keliya, laakiin laba hadal baa looga hadlay. Labada hadal sheegid ahaan in la kala tartiibiyo unbay fa'dani faa'iideynaysaa. Tartiib dikriya weeyaan ee tartiib xaggii macnaha ma aha. Am laa, ama tafsiil inuusan u ahayn waxa ka dambeeya wixii ka horreeyey, naxwu wa kam min qaryatin ahlaknaaha, badanaa magaalo aan halaagnay, fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun, waxaa u yimid cadaabkeennii habeennimo ama iyagoo qayluushanaya. Fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan waa ihlaaggii laga hadlaya weeyaan. Ihlaaggii laga hadlayay ayaa intaa dambe loola jeeda, xagga dikriga unbay ku tartiibsanyna, macnihii maaha. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa midkan altartiib alikhbaariya, tartiibkii xagga ikhbaarka iyo sheegidda ayaa lagu magacaabaa. Altartiibu dikriyuna waa lagu magacaabaa. Walisababiyati, fa'da caatifada waxay kaloo u sugnaataa sababiya, sabab inay faa'iidayso. Wayalzamuha waxaana laasimaya markaa altacqiibu, cirbin, naxwu fawakazahu Muusa, Muuse ayaa feeray, faqadaa calayhi, waa dilay. Yacnii isla markii uu ku dhiftay feerka ayuuba dhintay. Fa bisababi wakzihi qadaa calayhi weeye, feeridda uu feeray darteed ayuu u dilay oo uu u dhintay. Wa kharaja bilcaatifati, alfaau alcaatifa marka lagu yidhi waxaa ku baxay alraabitatu lijawaabin, midda jawaab ku xiraysa shardigii. Faqad yataraakhaa can ishardi, jawaabtaasi shardigii inay kadib dhacdo baa suurtagala, oo markaa tacqiib shardi ma oo laazim maaha. Naxwu in yuslim fulaanun fa huwa yadkhulu ljanna, hebel hadduu islaamo jannada ayuu gelayaa. Marka uu soo islaamay marka jannada la gelayana isuma dhowaa. Waqad laa yatasababu can ishardi, waxaa suurtagal ah jawaabtu inaysan ahayn mid sabab ka noqonaysa shardigii, nadaran lidaahiri, sida daahirka marka la fiiriyo. Naxwu in tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddaad cadaabto iyagu waa addoommadaada. Haddii uusan cadaabinna waa addoommadiisa, oo cadaabkii sabab u noqon maayo in addoommadiisa ay noqdaan. Wasaadisa cashara fii, nooca 16aad fii kelimada la yidhaahdo weeyaan. Lidarfiyati bay u sugnaataa, naxwu wadkuru allaha fii ayaamin macduudaatin wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Darfiya zamaaniya iyo makaaniya ayaa lagugu tilmaamay. Walilmusaaxabati bay u sugnaataa la socosho, naxwu qaala dkhuluu fii umamin ay macahum, maca umamin baa loola jeeda. Walitacliili bay u sugnaataa, naxwu lamasakum fiima afadtum fiihi, ay liajli maa afadtum fiihi, cadaab baa idin asiibi lahaa. Walilculuwi bay u sugnaataa, naxwu wala usallibannakum fii juduuci nakli ay calayha, fiidan bimacnaa calaawiya. Walitawkiidi bay u sugnaataa, naxwu waqaala irkabuu fiiha, wa asluhu irkabuuhaa. Tawkiidkuna waa midda zaa'idka la yidhaahdo, sida dhowr jeer lasoo tilmaamo. Walitacwiidi, tacwiid bay u sugnaataa, shay shay kale laga bedelayo. Walitacwiidi bedelid can ukhraa maxduufatin, mid kaloo la xadfay laga bedelayo. Naxwu darabtu fii man ragibtu, wa asluhu darabtu man ragibtu fiihi. Darabtu waan garaacay, Man raqibtu fiihi, ciddii aan doonay. Raqibtu fiihi, fiihidii dambe ayaa layska jaray, darabtu fii man raqibtu ayaa markaa la yidhi. Marka mid kaleoo la jaray ayay beddel ka tahay. Wa bimacna albaa'i, macnihii ba'da ayay u sugnaataaho ay faa'iidaysaa fii. Naxwu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaajan yadra'ukum fiihi, ay yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuurayaa, fiihi bisababi haada tasaawuji, tasaawujkan, sawj isu noqoshadan sababkii ayuu Allah idin abuurayaa. Bimacnaa yukahirkum bihi, wuu idinku badinaya. Wa bimacnaa ilaa bay faa'iidaysaa, naxwu faradduu aydiyahum fii afwaahihim, ay ilayha, ilaa afwaahihim, afkooda xaggiisay u celiyeen gacmahoodii, liyacaduu calayha, si ay u qaniinaan faraha, min shiddati alghaydi, xanaaqa iyo carada darnaashadeeda darteed. Wa bimacnaa min bay faa'iidaysaa, naxwu walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha, ay atcimuuhum minha, warsuquuhum fiiha minha, ka irsaaqa, ka quudiya. Wasaabica cashara kay, wahiya xarfun, nooca 17aad waa kay, iyaduna waa xaraf. Litacliili bay u sugnaataa, fa yunsabu almudaaricu bacdaha, ficilka mudaarici ka dambeeyana markaa waa la nasbiyaa, bian mudmaratin, an meesha lagu qadarayo ayaa lagu nasbiyaa. Naxwu ji'tu kay azuuraka, ay lian azuuraka, inaan ku booqdo darteed baan kuugu imid. Wa bimacnaa an almasdariyati bay faa'iidaysaa, bian tadkhula calayha allaamu, waa laamtii inay gasho, naxwu ji'tu likay tukrimanii, likay tukrimanii. Kaydan hadda bimacnaa an masdariyadii weeyaano, lian tukrimanii ay lian tukrimanii oo kale wey. Wathaamina cashara, nooca 18aad, kullun weeyaan, ismun, kullun waa ism ee xaraf maaha, oo xuruufta asmaa baa lala sheegaya sida horey loo soo tilmaamay. Liistiqraaqi afraadi almudaafi ilayhi almunakari, mudaafu ilayhiga iyada loo idaafeeyey ee nakirada ah in la maasheeyo oo dhammaantiis afraaddiisa oo dhan macnihii la gaarsiiyo ayay faa'iidaysaa. Naxwu kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin, naf walba, daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhamisa weeyaan. Kullu waa la idaafeeyey, nafsin baa loo idaafeeyey, nafsinna waa munakar, nakiro weeyaan. Nafsad walba, afraadda nafsad soo gelaysa oo dhan cumuum inuu gaaro ayaa kullu ay faa'iidaynaysaa. Nafsad walba ayaa lagu fasiraya. Kullu xisbin, xisbi walba, qolo walba, bimaa ladayhim fariixuun, waxaa agtooda ayay yihiin kuwo ku faraxsan. Kullu xisbin, jamiicu afraadi alxisbi ayaa soo gelaya, jamiicu afraadi alaxsaab, xisbiye walba ayaa soo gelaya. Walistiqraaqi afraadi almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga afraaddiisa in la qaato dhammaantood oo macnaha ay soo galaan ama la soo geliyo ayay u sugnaanaysaa. Almucarafi, mudaafu ilayhigii la macrifeeyey, almajmuuci ee jamac laga dhigay. Naxwu kullu alcabiidi jaa'uu, addoommadii dhammaantood way yimaadeen. Alcabiid waa mucaraf, waana majmuuc, waa jamac, waana macrifo, al baa la geliyey. Addoommadii soo gelaya dhammaantood mid walba oo ka mida waa yimid, saas baa loola jeeda. Wa kullu daraahimi surif, dirhamyada dhammaantood waa la bixiyey. Addaraahim, kullu dirhamin, wixii la hayoo dhan baa soo gelaya. Walistiqraaqi ajzaa'i almudaafi ilayhi almucarafi almufrad, mudaafu ilayhiga la macrifeeyey ee mufradka ah ajzaa'diisa, afraad maana ajzaa'diisa, halkaa xabo qaybaha uu ka kooban yahay in cumuumka la gaarsiiyo ayay u sugnaataa. Naxwu kullu zaydin aw irajuli xasanun, kullu zaydin xasanun, Zayd dhammaantiis waa mid qurxoon, ama kullu rajuli, ninkuu dhammaantiis, xasanun, mid qurxoon wey. Ay kullu ajzaa'ihi, Zayd walba lagama wado, nin walbana lagama wado, ee Zayd isaga dhammaantiis, isaga Zaydka ah ajzaa'diisa oo dhan iyo rajulka ajzaa'diisa oo dhan baa xasan.
Wataasic cashar. Marka macaanidaasna nusuusta mar walbay ku soo aroorto sidaas baad u kala qaadaysaa. Waxaa loo idaafeeyaa haddii nakiro ay yihiin istiqraaqu lafraad bay faa'iideynaysaa. Sidaasoo kale istiqraaqu lafraad waxay faa'iideynaysaa waxaa ka dambeeya haddii ay yihiin macrifo jamaca. Ama haddii uu yahay isim macrifo ah ee mufrad ah, istiqraaqu lafraad ma faa'iideynaysa, istiqraaqu lajzaa weeyaan. Wataasica cashara, nooca 19aad, allaamu aljaaratu, laamtii wax jaraysa weeyaan. Wa hiya maksuuratun, waa mid la hoos dhigayo, maca kulli daahirin, isim daahiro walba la jirkiisa. Naxwu lizaydin oo kale baad leedahay. Laamta xarfu jarka ah isim daahira marka ay gasho waa la hoos dhigaa. Ilaa maca almustaqaathi fatuftaxu, isimkii kii laga gargaar dalbayay la jirkiisa inay taamaan markaa waa la kordhigaya. Naxwu yaa lallaahi, yaa lallah, Allah marka waa mustaqaad, gargaarka kii la weydiinay. Laamtaas ka horeysa lallaahi laamta ku jirtaana tii xarfu jarkayd weeyaan, laakiin hadda waa la kordhigay. Wa maftuuxatun, mid la kordhigo weeyaan, maca kulli mudmarin, damiir walba la jirkiisa. Naxwu lana oo kale weeyaan, lanaa iyo lahu iyo lahum iyo laka, lakum iyo wixii lamida. Ilaa maca yaai lmutakalimi, damiirka yaa lmutakalimka la jirkiisa maane, fa maksuuratun oo lii baad leedahay, hada alkitaabu lii. Litacliili, shaqlideeda marka laga soo gudbo macnahay faa'iideynaysaa waxay u sugan tahay litacliili, cilayn. Naxwu anzalnaa ilayka adikra, waxyiga baan kuu soo dejinnay, litubayina linnaasi, ay liajli an tubayina lahum, inaad dadkii u caddayso darteed, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Tacliil bay faa'iidaysa, waxa ka dambeeya ayaa cillo oo waxa ka horeeya. Walilistixqaaqi, mutaysasho bay faa'iidaysaa. Naxwu weylun lilmutafifiin, ay ilhalaaku, halaagu, mustaxaqun lahum, mid ay mutaan weeyaan kuwa miisaanka fududeeya, khafiifiya. Walilikhtisaasi bay u sugnaataa. Naxwu hada alkalbu lizaydin, ay mukhtasun bihi, isagu ku gaaryahay ee milki maaha oo eyga lama milkiyo. Walilmilki bay u sugnaataa. Naxwu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Allah uu keliya ayaa milki u leh cirar iyo dhul waxa ku sugan. Waalmaalu lizaydin, maalka Zayd baa leh, yacni milki buu u yaha wey. Walisayruurati, noqosho bay faa'iidaysaa, ay alcaaqiba, caaqibada ayay faa'iideynaysaa, caaqibada dambe wixii imaanay. Naxwu faltaqatahu aalu fircawna, Nabi Muuse markuu yaraa waxaa qaatay reer Fircawn, liyakuuna lahum, si uu ugu noqdo, filmustaqbal weeyaane, caaqibada dambe, caduwan wa xasana, cadow iyo waxay ka murgaan. Fa haada caaqibatu iltiqaatihim lahu, qaadashada ay qaateen caaqibadeedii ayaa sidaa ah. Laa cilatuhu, maha ciladii, sababka ay u qaateen iyagu marka hore saas ma aysan ahayn. Id hiya tabaniihi, ciladay u qaateen waxay ahayd inay wiil ka dhigtaan, quratu caynin lii walak. Walitamliiki, milkisiin bay u sugnaataa. Naxwu wahabtu lahu, waxaan siiyey, thawaaban ama thawban, mara ayaan siiyey. Wahabtu lahu thawban, ay mallaktuhu iyaahu, waan milki siiyey. Wa shibhuhu ama wa shibhihi, walitamliiki bay u sugnaanaysaa wa shibhihi iyo tamliik wixii shabahay, tamliiki, shibhi tamliik. Naxwu wallaahu jacala lakum, Allah wuxuu idin yeelay, min anfusikum, nafsadiinna xaggeeda, aswaajan, zawjaal, wa jacala lakum min aswaajikumna, wuxuu idinkaga yeelay, baniina, wiilal aad dhasheen, waxafadatan, iyo kuwo aad awowo u tihiin, awowayaal. Jacala lakum waa idin milkisiiye maa, laakiin milkisiin wax shabahda weeyaan, wax milkisiin shabaha oo xaaskaaga adugu milki uma leydi oo addoontaadii maaha. Ilmaha aad dhashanay sidaasoo kale milki uma leydu, addoommadaadii maaha, laakiin way shabahaan. Walitawkiidi nafyi, nafyiga adkayntiisii bay u sugnaataa. Naxwu wamaa kaana allaahu liyucadibahum, Allah ma ahaanin inuu cadaabayo, wa anta fiihim, adigoo dhexdooda. Wa tusamaa laama aljuxuud baa lagu magacaabaa, maa kaana iyo lam yakun baa ka hormara. Waalmudaaricu bacdaha, mudaarica ka dambeeyana, mansuubun bican mudmaratin, an la qadarayo mid lagu nasbiyo weya. Walitacdiyati bay faa'iidaysaa u sugnaataa. Naxwu bianna rabbaka awxaa laha, awxaa laha waa u waxyoodi, ay amaraha, Rabbigaa ayaa sidaa amray. Marka ficilka awxaa ayaa mafcuulkii ay u gudbisay hadda. Weli tawkiidii bay faa'iidaysaa u sugantahay, wahiya zaa'idatu. Wa ta'tii way timaadaa middaa zaa'idada litaqwiyati caamilin dacufa bittaakhiir, caamil dib u dhigid daciif ku noqday inay xoojiso darteed bay u timaad. Naxwu in kuntum lilru'yaa tacburuun, haddaad tihiin ru'yada kuwa cabiro fasira. Lilru'yaa caamilka ku camal falaya tacburuuna weeyaan oo ficilka ah, laakiin ficilkiibaa dib maray hadda, dibmariddaas buu ku daciifay, mafcuulkiisii la hormariyey ayay marka gashay laamtani si ay u xoojiso caamilka. Walikowni alcaamili farcan fi lcamali, waxay kaloo u imaanaysaa caamilku inuu yahay camalfalka mid farac kuwa asal aan ku ahayn. Naxwu ina rabbaka facaalun limaa yuriid, wa asluhu facaalun maa yuriidu. Facaalun marka siiqadaas iyo maadaama isim ay tahay xagga camalka farac weeyaan oo ficilkii ayaa asal ku ahaa. Wa naxwu mataacan lakum, mataacan tamtiican lakum, raaxaysiin adinka la idiin raaxaynayo. Masdarkii ayaa hadda camal falaya, lakumta laamtaasina isaga ayay xoojinaysaa. Wa bimacnaa ilaa bay u timaadaa, naxwu fasuqnaahu libaladin mayitin ay ilayh, libaladin ilaa baladin. Wa bimacnaa calaa bay u timaadaa laamtu, naxwu yakhiruuna liladqaani, waxay u dhacaan daandaan sujadan, yacni weji weji bay u dhacayaan, sujadan ay calayha calaa adqaanihim, bimacnaa calaa ayuu timid. Wa bimacnaa fii, naxwu wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati ay fii liyowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati. Wa bimacnaa cinda ayay u timaadaa, naxwu yaa laytanii shallaytadeedee qadamtu lixayaatii ay cindahaa, qadamtu maxaan u hormarin waaya camal wanaagsan lixayaatii cinda xayaatii noloshayda agteeda markii aan noolaa. Wa bimacnaa bacda bay u timaadaa, naxwu aqimi asalaata liduluuki shamsi, bacda duluuki shamsi qoraxda zuulideeda kadib salaaddii og, ay bacdahu. Marka cinda iyo bacda labada way u timaadaa. Wadribuuhum calayha licashrin markuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalamna, culimmada qaar waxay ku fasireen cinda cashrin, 10 agteeda, macnaa 10 markii caruurku uu galo. Qaarna waxay ku fasireen licashrin bacda cashrin, 10 marka uu dhammeeyo. Macaanidaas marka hadda lagu sheegaya xuruufta iyo kelimaadka nusuusta way ku soo aroorayaan, mararka qaarna khilaaf baa ka imaanaya sababtoo macnihii baa kala duwan. Wa bimacnaa min bay u timaadaa, naxwu samictu lahu suraakhan ay minhu, samictu lahu minhu waxaan ka maqlay suraakhan qaylo. Wa bimacnaa can bay u timaadaa, naxwu waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen liladiina aamanuu ay canhum, kuwii mu'miniinta ahaa waxay ka yidhaahdeen oo ay ka sheegeen, waxay u sheegeen maahane, waxay ka sheegeen oo ka yidhaahdeen low kaana ay iliimaanu khayran, iimaanku hadduu khayr ahaan lahaa maa sabaquunaa ilayhi, ma aysan nooga hormari lahayn. Marka waa qolo ka maqan oo ay ka sheekaynayaan liladiina, marka can iladiina aamanuu, macnuhu waa sidaas. Walow kaanat litacdiyati, haddii tacdiyo gudbin ay tusin lahayd fi lkhitaabi la hadlidda gudaheeda, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen maa sabaqtuuna, maa sabaqtumuuna, saas bay dhihi lahaayeen. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, mu'miniintii waxay ku yidhaahdeen haddii macnuhu yahay oo si toos ay ula khitaabayeen weeyaano, maa sabaquuna ma aysan dhihi lahayne oo damiirka ghaa'ibka uma tiirin lahayne, damiirulkhitaab bay u tiirin lahaynoo waxay dhihi lahayn maa sabaqtumuuna ilayh. Marka khitaab maaha ee way ka sheekaynayaan. Wa kharaja biljaarati waxaa ku baxay aljaazimatu laamta wax jasmisa, naxwu liyunfiq ha bixiyo duu sacatin waasacnimadka u saaxiibka min sacatih, taas baa ku baxday. Wa ghayrulcaamilati iyo midda aan camal falayn kalaami alibtidaa, sida laamulibtidaa oo kale, naxwu la'antum ashaddu rahbatan. La'antum laamulibtidaa weeyaan, antumna waa mubtada. La'antum adinkaa ashaddu rahbatan cabsi badan fii quluubihim, ayaga quluubtooda adinkaa ku cabsi badan.
Waalcishruuna, xarafka ama kelimadda 20aad lowlaa weeyaan. Wa mithluha, waxaana la mida lowmaa. Lowlaa iyo lowmaa isku mid wey. Wahiya xarfun, kelimadaasi waa xaraf. Macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay, fii dukhuulihi cala aljumlati alismiya, gelidda uu galo jumlada ismiga gudaheeda, imtinaacu jawaabihi, jawaabtiisa reebtoomideeda, liwujuudi shardihi, shardigiisa inuu joogo darteed. Saas buu faa'iideynaya, jawaabtiisa inaan la helayn mar haddii shardigiisa la helo. Naxwu lowlaa zaydun la ahantuka, Zayd hadduusan jiri lahayn waan ku ihaanayn lahaa. Imtanacat alihaanatu liwujuudi zaydin, ihaanadii way hartay oo way reebtoonaatay Zayd jiriddiisa darteed. Wa zaydun, lafdiga Zayd ahna, hunaa meeshan shardun, shardi weeyaan, liannahu mubtada'un maxduufu lkhabari luzuuman, waa mubtada khabarkiisana si laazima ayaa loo xadfaay, mawjuudun weeyaan khabarkiisu. Marka jumlatu shardi wey zayduntan, jumlatu shardi ayuu ka dhigaya oo keligii maahana khabar baa u qadara. Lowlaa zaydun mawjuudun wey, Zayd mid jooga hadduusan ahaan lahayn, la ahantuka, marka waan ku ihaanaysan lahaa, laakiin kuma aanan ihaanaysan sababtoo ah Zayd baa jooga. Imtinaacu ljawaabi liwujuudi shardi, jawaabtii waxaa loo waayey shardiga oo la helay. Wa macnaahu fii dukhuulihi cala aljumlati almudaariciya, macnaha xarafka lowla uu faa'iideynayo marka uu galo jumlada mudaarica, altaxdiidu, boorin weeyaan, ay talabu bixathin, shay in la dalbo, bixathin maca xathin, iyadoo boorin ay la jirto. Naxwu lowlaa tastakfiruuna Allah, maad Allah dembidhaaf weydiisataan, ay istakfiruuhu, dembidhaaf weydiisto, walaa budda, waana lama huraan weeyaan, laazim wey. Waalcardu, bandhig baa macnihiisu uu noqdaa. Wa huwa talabun, waa dalbid, biliinin maca liinin, jilicsanaan iyadoo ay la jirto, si jilicsan qofka in wax looga dalbo. Naxwu lowlaa akhartanii, ilaahow haddaad idib dhigi lahayd, ay tu'akhirunii, maad idib dhigtid, ilaa ajalin qariibin, waqti dhow. Allah marka qof dalab ku adkayn karaa ma jire, si jilicsan ayaa wax looga dalba. Wa macnaahu fii dukhuulihi cala aljumlati almaadiya, macnaha lowlaa xarafka uu leeyahay marka uu galo jumlo maadi ah waxa weeyaan altawbiikhu, canaanasho weeye. Naxwu lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, maxay ula imaan waayeen afar markhaati? Wabakhahum Allahu, Allah ayaa canaantay, calaa cadami almajii'i bishuhuudi, markhaati inaysan ula imaanin, bimaa qaaluuhu, waxay sheegeen, min alifki, ee been abuurkii ifkigii Caaisho lagu been abuurtay ah ayuu ku canaantay. Walaa taridu, uma timaad, lowlaa kelimadda ah linnafyi uma timaad, walaa lilistifhaamina uma timaad fil asax. Marka khilaaf baa laguu tilmaamaya laga raajix yahay. Fa hiya fii aayati falowlaa kaanat qaryatun aamanat litawbiikhi, waxay u sugnaatay aayadda gudaheeda canaanasho calaa tarki aliimaani, iimaanka ka tegiddiisa laysku canaantay, qabla majii'i alcadaabi, cadaabka imaanshihiisa ka hor laga tegay, ee nafyi maaha. Laa linnafyi, nafyi uma aysan sugnaan. Wa fii aayati lowlaa unzila calayhi malakuna litaxdiidi bay u sugnaataye, laa lilistifhaami ma ahan, sida culimmada qaar ku fasireen. Walxaadi walcishruuna low halkaa hanoogu joogo darsi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.